24-kii bishii labaad, amin hore oo subaxa, magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kiev waxaa kol qura soo gaaray dhagaha malaayiin reer Ukraine dhawaqa qalabka digniinta dagaalka oo sheegaya in waddanku uu galay xaalad colaadeed, isla markaasi oo ay ahayd kolkii ay xuduudda hawada sare iyo midda dhulkaba si degdeg ah ay u soo tallaabeen boqolaal kun oo askari, kuwaasi oo ku hubaysan taangiyo, gawaarida gaashaaman, diyaaradaha dusha sare dambaaburada ka qubaya iyo hubka darandooriga u dhaca. Ciidamadaasi oo in muddo ahba ay xukuumadda Moscow ku daabulaysay deegaanada xuduudda ah ee ay la leedahay dalka Ukraine. Kadib bilo dhowr ah oo dagaalkaasi uu socday, ayuu yeeshay wejiyo kala duwan, isaga oo sababay khasaaraha kumanaal qof oo dhimasho ah, dhaawac, burbur iyo barakac baahsan. Haddaba, iyada oo muddadaasi laga joogo ayaa ra'iisul wasaaraha Ukraine Denis Shmyhal oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in duulaanka Moscow ay ku burburisay wadooyin dhererkoodu gaarayo 25,000 oo kilomitir, boqolaal buundooyin iyo 12 gegida kuwa diyaaraduhu ay ka duulaan. Ku dhowaad 35% waqti xaadirkan dhaqaalaha dalka Ukraine ma aha mid shaqaynaya. 30 ilaa 50% dakhliga sanadlaha ee Ukraine ayaa meesha ka baxay. Firaaqa dhaqaale ee miisaaniyadda dalka ayaa bishii gaaraya 5 bilyan oo dollar, halka khasaaraha guudna lagu qiyaasay 600 bilyan oo dollar. Ra'iisul wasaaraha dalka Ukraine ayaa intaasi ku daray in ciidamada Ruushku dhul ka badan 300,000 oo kilomitir oo laba jibaaran ay ku aaseen minooyin iyo waxyaabaha qarxa. Ugu dambeyn, Denis ayaa carabka ku dhiftay in dowladda Ukraine ay si degdeg ah u bilaabi doonto dhisidda dal cusub, iyadoo dowladduna ay qoondaysay lacag ka badan 50 bilyan oo dollar. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiiba.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.